Kulan wacan wanaagsan, akhyaarta wadan raaxita. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa gantaal kusoo dhacay gudaha SSC Khaatumo, meesha uu ka yimid ayaan kusoo qaadan doonaa iyo cidda loo maray inay soo tuurtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo asaguna sheegay in jiidaha hore dagaalka laisugu tegi doono, SSC Khaatumana ay isxoreyn doonto, ayna hor istaagi karaan markaasi Somaliland u baaca dhigi karaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xiisad ka dhalatay sargaal lagu dilay ee Sid Cali Cabdi Cadde la yihahdo magaalada Muqdisho, oo markaasi xiisad weyn ka dhaliyey xildhibaanada beesha Abgaal oo markaasi hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beelaha Karanle, Hawiye iyo beesha Raxaweyn oo markaasi u diray Axmedoobe cabasho ka dhan ah in dad ayaga markaasi lagu xukumay dil ayagoona qof dilin. Waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya oo la sheegayo ayadana inay xiisada weli ka jiraan. Waa mahadsantii barnaamijkii share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Taleex, meel u dhow oo 2 kilomitr u jirto waxaa kusoo dhacay dhulka SSC Khaatumo wax gantaal iyo diyaarad isxambaarsan ayaa ku qarxay habeennimadii xalay. Waxaana lasoo bandhigay burburka, waataa meesha burburka ka muuqdo. Waxaana leeyahay waxaani waa wax lala yaabay oo markaasi gantaal iyo diyaarad isxambaarsan, marka cidna ma saarnayn, oo waxaa loo malaynaa waxyaabahan daroonka ah inay yihiin. Ma Somaliland ayaa soo iibsatay oo daroonkan isticmaalaysa oo SSC usoo dirtay, mise Etoobiya ayaa soo dirtay? Marka nabadoon ka hadlay meesha ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba uu dirayo iyo beesha caalamkaba in la ilaaliyo amniga dhulka SSC Khaatumo ama dhammaan Soomaaliya si amnigeeda loo sugo. Waxyaabahan gantaalada kusoo dhacayn waa in tixraac lagu sameeyaa oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay baaritaan ku sameyso, sida oo hadalka u dhigay. Marka bal waxaa kaloo nala daawataan Cabdiqaadir Firdhiye oo u hanjabaya inuu diyaar garowna markaasi u muujiyey in SSC Khaatumo u diyaar garowdo dagaal ay la galaan Somaliland.
Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro ilaa iyo aynu mar kale ku war sooma diyaargarowno, war soo difaaca diyaar ma ahin.
Isugu tegi doono, dagaalna la geli doono Somaliland. Waxay sheegeen in Somaliland dagaal ay soo wado, islamarkaana aan loo fariisan doonin. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkoodii baridooyinkii lasoo dhaafay dhadhaaqyo ciidan ayaa labada dhinac ka jiray, walow SSC Khaatumo iyadoo difaac ay tahay aysan weerar ahayn. Somaliland waxaa la sheegaya inay weerar kusoo tahay dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku riyoonayaa inuu Laascaanood qabsan doono muddooyinka dhow, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana asaga iyo Faratoon iyo Indha Indha iyo Mahad Cabaashe go-aan ku gaareen in magaalada Laascaanood dib loo qabto, islamarkaana mar kale la yidhaahdo gacanta ayaan ku dhignay. SSC Khaatumo wax yidhahdana ma jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga SSC Khaatumo aqoonsatana waa waxba kama jiraan. Arrintaas ayaa la qorsheeyey, walow dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladduba ay wadaan in markaas laga shaqeeya si SSC Khaatumo maamul rasmiga lagu aqoonsan lahaa. Waxaana gudaha magaalada Muqdisho ku sugnaa oo beesha caalamka kuna lala yeeshay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb galay SSC Khaatumo wasiirkeeda arrimaha gudaha. Waxaana halkaas ka hadlay Cali Xoosh, isagoo sheegay in SSC Khaatumo il gaara beesha caalamka ay ku eegto, wax alla wixii tasilaadii dhaqaalna ay u baahan yihiinna ay markaasi siiyaan, dowladda federaalka Soomaaliyana si toos ay u aqoonsan doonto, sida arrinta maalmihii lasoo dhaafay nagu soo gaarayeen. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay Laascaanood annaga naga tirsan tahay. Maalin dhaweyt wuxuu soo saaray dadka SSC Khaatumo iyo dadka Somaliland joogo dhan 6,300,000 ayuu ku sheegay. Wuxuu sheegay marka Somaliland shacabkeedu inuu 6 milyan iyo intaas gaaray. Marka dadka meesha degan 6 milyan ma dhama, laakiin wuxuu uga raadsanayaa caalamka ayuu kolba dhaqaale kaga doonaya. Waxaana leeyahay wuxuu u socdaa Maraykanka bishan 22-keeda, sida wararka nagu soo gaarayaan inuu dalka Maraykanka tegi doono. Su-aalaad fara badan dadka jaaliyadda halkaas ku sugan ee reer Somaliland inay weydiin doonaan ayaa la sheegayaa. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay ilaa waxaan tegi doonaa Laasacaanood, Yoocada iyo Garowe, meel kasta ayaa qabsan doonaa. Arrintaasna waxay keenaysaa leeyahay inay SSC Khaatumo ay dagaal gasho oo ciidamadeeda hore jida, ciidamada jidaha hore loo diro, diyaar garow la sameeyo, waxyaaba badan markaasi isbedela markaas ay sameyn doonaan SSC Khaatumo. Waa arki doonaa dagaalada halkaas kasoo kordhay gudaha dalka Etoobiya. Haddaan tagno, weli dagaalada ayaa socdo. Gobolka City madaafiic ayaa kusoo dhacday, waxaana soo tuura leeyahay Canfarta, ayagoo dandaas ku bilaabay dadka Soomaalida halkaas degan. Waxaana wararku sheegaya in Soomaalidu ayaduna ay jawaabeen, gantaale iyo wixii heli kareen ay ku tuureen. Sidaas daraaddeed wax dagaal toos ah ma socdo, laakiin isku turtuur ayaa socdo. Isku turkaasna wuxuu isku bedeli karaa gacanka hadal toos ah, walow loo malaynayo in Canfar dagaal toos soo qaadi doonto. Muddooyinka lasoo dhaafa Canfarta waa laga guuleystay oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Liyu Booliska ayaa cashar u dhigay Canfarta. Muddo markaasi dhowr maalin ah ay iska soo dabana noqdeenna waa lagu garaacay halkaasi. Tuulooyin fara badan oo ilaa iyo saddex iyo afar gaarayana waa laga qabsaday halkaasi. Waa marka deegaanada Garbaciisa iyo meelaha ku dhow ee dagaalada hadda kasoo socdaan. Waxaana isku dayeen Canfartu inay mar kale soo laba kaclayaan. Abiy Axmed ayaana gadaal ka riixa leeyahay ciidamadiisa oo dhahayo waa in la galaa dagaalka. Marka waa arki doonaa bal haddii ay isku soo dayaan mar kale, halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Soomaalida difaac ay ku jiraan, Ilaahay ha guuleeyo meel kastay Soomaali joogto. Ee dadka dhibaatada ku hayana Ilaahay ka qabto. Waa dad Soomaaliyeed, ayagu dad mudulmiyaan, dhulkooda iyo hantidooda ayaa loo socdaa. SSC Khaatumo dhulkooda ayaa loo socdaa, dowlad deegaanka Soomaalida dhulkooda ayaa loo socdaa.
Meel kasta oo markaasi dhib ka jiraba dhulkaada iyo hantidaada loo socdaa moogiye, qof ay dad dulminayo ma jiraan. Marka Muuse Biixina Canfartaas waxba ma dhaamo, maadaama dad SSC Khaatumo dhulkooda degan oo u socda inuu xoog ku qabsado ama inuu laayo doonaya. Nimankan SSC Khaatumona Canfartaas, nimankan la yihahdo dowlad deegaanka Soomaalidana Canfarta ayaga uma socdaane, Canfarta dhulka Soomaalida u socoto. Taasna waa inay ka hor istaagaan, xaq ay leeyihiin. Marka waa idiin soo gudbi doonaa wixii kasoo kordha gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaaf wuxuu isku dayayaa leeyahay inuu markaasi Tigreega xiriir la sameysto oo rabo inay markaas kusoo dhawaasho ay sameeyaan, walow afeen u hadla Tigreega uu sheegay in Abiy Axmed khiyaano weyn oo u dhigay Tigreega, isla markaana wixii lagu ballamay oo baalmaray, haddana dagaal ay diyaar u yihiin haddii uusan doonayn inuu dhamaystiro heshiisyadii ballanqaadkii loo sameeyena aan loo hirgelinayn, inuu markaasi la dagaalami doonaan qola alla qoladii ee markaas ka socota dowladda federaalka Etoobiya. Waa arki doonaa marka meeshay ku dambeeyaan. Faano weli waxay isku soo dayeysaa inay magaalada Addis Ababa qabsato, waxaana wararku ay sheegeen in ciidamo dharcad ay kusii gurmayaan magaalada marba mar ka dambeyso, oo Amxaaradii hadda waxaa leeyahay gudaha ayay ciidamo ka diyaarinaysaa. Dagaal in halkaas ka dhaca ayaana laga yaabaa oo lagu soo afjarayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Bal aan tagna dhanka iyo Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira muddooyinkii lasoo dhaafay sargaal shalay banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho oo Khamiis ahayd, banaanbax weyna ka dhacay. Banaanbaxaasina waxaa laleeyahay waxaas dhigay beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Galmax Yunis, walow markii dambe xildhibaanada dhan oo markaasi beesha Abgaal ay kusoo bireen oo kamid yahay Maxamed Cajiib, xildhibaan Xaadoole iyo xildhibaano kale markaasi fara badan ilaa lix gaaraya ayaa kusoo biray, ayagoo sheegay dowladda federaalka Somalia in u qabanaya muddo 3 maalmooda inay kaga soo jawaabaan dilka sargaalkii boliisi military, markii horena ahaa ciidamada military laga keenay, oo markaasi lagu magacaabay Sayid Cali Cabdi Cadde, kana soo jeeda beelaha maxaa la yidhaha Galmax Yunis. Sababta marka sargaalkan loo dilay waa la isweydiinayaa. Waxay yidhahan sargaalka gurigiisa lagu soo weeraray, waana la dhaawacay, dhaawacina 3 beri kadib oo u dhintay. Sidaas daraaddeed dowladda cadaalad ayaan ka rabnaa. Nimankan xildhibaanadana waxay Xaadoole iyo kamid yahay xildhibaan Maxamed Cajiib waxay sheegeen inay markaasi cadaalad dowladda ka keeni doonaan 3 maalmood. Haddii jawaab deg deg ay ka bixin waayaanna, wixii dhaca dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ayada ayaa qaadaysa layidhi. Muddooyinka lasoo dhaafay arrimahaasa la isku haystay. Bal aan tagna dhanka iyo Kismaayo. Waxaan arkaynay kulan magaalada Muqdisho ay ku qabteen beelaha Karanle, beesha Karanle Hawiye oo markaasi ah curadka Hawiye, iyo beelaha Raxaweyn oo markaas ayagana kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ay waxay eedeyn baan u jeediyeen madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland, ayagoo ku eedeeyey in laba wiil oo markaasi muddo xirnaa 8 sano ah oo 2016-kii nin la dila loo haystay, saddex inay ahaayeen, laba saddexdii midka kalena lasii daayay, labadiina la xukumay oo dil toogashaa lagu xukumay. Waxay sheegeen in labadaas wiil, dadka wiilka laga dilay ayaa sheegay in labadaas wiil ay wiilkooda dilin, dadka dilayna ee magaalada Kismaayo ay joogaan. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in lagu xadgudbay labadaas qofood oon waxba dilina, in Axmedow oo tooganayo cabasho ayaan u dirayna ay yidhahdeen. Haddii markaasi uu kasoo jawaabo labadaas qof dilkoodii caddeyn looma hay, 8 sana xaqdara ku xirnaayeen, haddana waxay sheegeen in dil lagu xukumay oo maamulka Axmedow uu hogaamiyey ay ku xukumeen dil toogasho ah. Matalan waxay leeyihiin qareeno looma qabanin oo u doodo, oo ayaga waa la aamusiyey, warkoodii lama dhegeysanin, qareenana looma qabanin. Sidaas daraaddeed dil ayaa lasaga xukumay. Ninkii la xirnaa oo la eedeysnaana waa la sii daayey, dadka kale oo ninkan dilayna weli magaalada ayay joogaan. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ka cabanana leeyihiin in labadaas qofood sharci darro lagu dili doono. Maamulka Jubbaland haddii arrintaa waddadaas oo furo, hadhow waddada inay dhici karto, Soomaalida inay isdili karto. Laakiin de haddii qof qof dilay ee saxa loo dilo, annagu ma diidayna yidhahdeen, oo cadaalad ah, nafsu binafsi, alsini bilsini, qofkii ilig jabiyo iligaa laga jebinaa, qofkii qonf goyna nafa laga goyna, alanfu bilanfi, qofkii san gooyna sana laga goyna, shareecada Islaamka ayaa tiri. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inaysan diidanayn in qofkan dadkan haddii wax dileen caddeyn loo keeno, qareen loo qabto, u doodo. Sidaa mayna dhicin ay dheheen arrintaasi. Dadkii qofka laga dilay na waxay leeyihiin dadka hadda xiran nagamaysan dilin oo horey aan ula kulanay, annagaa rabnay inaan markaasi aan dabagal ku samayno. Markii aan la kulanay waxay yidhahdeen war idinka dadka idinka xiran annaga waxba nagamaysan dilin, Axmedow dadkaas dilayna dulmi ayuu ku dilay ayay nagu yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed labadaas wiil haddii uu xukumo, midna Raxweyn kasoo jeedo, midna beesha Karanle Mursade uu kasoo jeedo, waxay sheegeen in dulmi lagu haysto labadaas qofood. Haddii marka caddeyntaas la hayo, Axmedooha soo bandhigay. Haddii la helin caddeynna, dadkaas haddii uu iska dilo dulmi ayay ku noqonaysaa. Ha ogaada Axmedoobe, annaguna waan kula xisaabtami doonaa siday warka u dhigeen. Marka waxaa leeyahay dad fara badan oo jiro Kismaayo lagu xukumay oo qareena aan loo qabanin, sida hadda dowladda federaalka Soomaaliya marka magaalada Muqdisho Sayid Cali ninkii gabadha gubay qareen ayaa loo qabtay, qareenkii ayaa dooday, maxkamadda racfaan ay u gudbay oo hadda maxkamadda racfaanka ay kiiskiis yaallaa. Qof kastana hadduu dilo gacan ku dhigliyahay, hadduusa gacan ku dhigleyahan baa shareecadu waxay u muujinaysaa inuu qofkan qareen oo qabsan karo. Maxkamadaha caalamigana wuu ogol yihiin inuu qareen qabsado si uu ugu doodo kiiskiisa. Haddii wax madmadow ku jiraan halkaas laga ogaan karaa, haddii si sax u dilayna caddeynta ayaa kusoo baxayso, qiraal ayaana halkaasi ka dhici karo. Marka ayagoo qiranayana dad dileen xataa lama soo bandhigin ayay dhaheen. Sidaas daraaddeed eedeyn ba-an ay ujeediyeen maamulka hogaamiye Axmedoobe. Wixii kasoo kordho barnaamijkaas iyo doodaasna waa arki doonaa.
Dad fara badan waxaa jiro Axmedow ku eedanaya in dad la laayay oo dad micnaha la dilay aan si cadaalada loogu micnaha loogu sameynin, walow la leeyahay wiilka hooyadiis dilay si sharciga ayaa loo dilay oo cadaalad ay ka dhacday. Dad kaloo fara badan oo cadaalad ka dhacdayna way jiraan magaalada Kismaayo, laakiin dadka qaar ayaa loo xagliyey oo qaab siyaasadeed ama qaab qabiilaysan loo kala gudbiyey ayaa leeyahay. Waxaa hadda cabashada ay ka gudbinayaan beelahan oo kaleeta ayaa kamid ah. Waa arki doona wixii kasoo kordhay eedeyntaas iyo barnaamijyada ka jira gudaha dalka Etoobiya, gandaal kusoo dhacay si Qaatumo iyo dagaalada ka socdo duleedka, maxaa leeyahay, oogi meelahaas oo goosgoos ah. Aadan halkan kuusoo gudbin doonaa barnaamij sheerkare meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.